Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maawilada Dhallaanka waa ka daawataan marka soo booqataan janaladaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube ee Dhallaan Dhalan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan idinku hayana waxay ku saabsan tahay boqorkii helay boqoradda dhabta ahayd. Waa sheeko la xidhiidha gurdoon iyo boqor waayo hore jiray. Aanse ku bilaabo ee waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ee waxaa jiray boqor ka telin jiray boqortooyo ballaadhan oo ku taalay dal shisheeye. Boqorkani waxa uu dhalay wiil isaga gadaashii dhexli doona boqortooyada. Markii wiilkiisu gaadhay da'da qaangaadhka, waxbarashadiisa dhammaystayna, waxa uu howlgalay sidii uu ku heli lahaa boqoradu nolosha la wadaago oo uu guursado. Waxay ahayd arrin aysan sahlanayn, maadaama boqorkani uu baadigoobayey inuu helo boqorad dhab ah oo u dhalatay boqornimada. Si uu taa u helana, waxuu go'aan ku qaatay oo uu ku gaadhay inuu galo safar dheer, kuna bixiyo wakhti iyo dadaal si uu middaa ku hantiyi lahaa. Muddo markuu arrintaa ka fikirayey sidii uu boqorad dhaba ku heli lahaa, waxuu maalintii dambe u ambabaxay safar. Deegaano fara badan iyo boqortooyooyin kala duwan oo loo tilmaamay ayuu midba gaarkeeda u tegay. Boqorad kasta waxuu kula kulmayey deegaankeeda iyo halkii loogu tilmaamay. Waxaanu go'aansaday safar dheer oo wakhtigiisa qaadanayay. Waxauu la kulmay boqoraddii ugu horraysay, waxaana dhalay boqor ka taliya boqortooyo caan ahayd, balse kulankoodii ugu horreeyeyba kama helin. Kadibna waa uu isaga tegay. Intaasna kuma joojin safarkiisa ee waxauu sii waday socdaalka iyo safarka uu ku baadigoobayo inuu helo boqorad noloshiisa u qalanta, ahna boqorad dhab ah oo la wadaagta nolosha. Waxa uu la kulmay boqoraddii xigtay. Waxa uu la qaatay wakhti iyo casho, balse ka gadaal markay cashada dhammaysteen, waxa uu yaqiinsaday inaysan tanna ahayn boqoraddii dhabta ahayd ee uu baadigoobayey. Kadibna faraskiisa ayuu hara ka kaxaystay, wuxuuna sii waday baadigoobka uu ku raadinayo boqortooyo. Inkasta uu socod iyo safarba ku maray boqortooyooyin kala duwan, gabdho fara badanna la kulmay, midna kama helin. Markii ugu dambaysayna waxa uu yimi boqorad kale oo iyadana aabbaheed iyo hooyadeedba ka talin jireen boqortooyo ballaadhan. Waxa uu soo bandhigay rabitaankiisa, iyana way soo dhoweysay, balse si la mida sidii ay ku soo dhammaatay boqoradihii hore uu la kulmay, midana kama helin. Isagoo uu ku niyad jabay, daal iyo tacabna la soo kulmay, wax boqoradana aan soo hatiyin, ayuu qasriga boqortooyadooda ku soo laabtay. Habeenkiina waxa uga warramay aabbihii iyo hooyadii safarkii dheeraa ee uu galay, sidii uu la kulmay hablo fara badan oo boqorro kala duwani dhaleen, balse midna aysan cajabin, midna uusan ku qancin inay tahay boqoradda dhabta ah ee uu raadinayo. Arrintani isagoo keliya niyadjabku ma aha, balse boqorka iyo boqoradda dhalay ayay niyadjab weyn ku riday, waxayna cabsi iyo werwer ka qabeen sida uu wiilkooda boqorkii ku hantiyi karo boqorad dhab ah. Balse wax kasta waxay isbedeleen maalintii caanka ahayd ee roobka iyo daruuruhu jiq ku ahaayeen deegaanka boqortooyadoodu ka taliso. Waxaa da'ayay roob mahiigaana, qabowga iyo dhaxanta daran iyo roobka da'ayana waxaa dhex ordaysay gabadh u ekay tu daalan tabcan. Iyadoo ordaysa ayay qasriga boqortooyada ku soo garaacday albaabka, xilli boqorka dhalay wiilka uu isku maaweelinayay tumista muusig. Waxau arkay gabadh qoyday oo roob ku da'ayo. Albaabada isballaqay ee qasriga boqortooyada ayuu ugu tegey. Markiina waxay u sheegtay inay tahay gabadh boqorada oo hallowsan. Waxauu yidhi, "Boqorad waaba malaha midaan doonaynay." Dub ayuu ugu soo noqday xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inay kadinka taagan tahay gabadh tidhi, "Waxaan ahay boqorad." Hooyada dhashay wiilka boqorka ayaa arrintan ku faraxday, waxayna tidhi, "Malaha waxaa laga yaabaa in wiilkayga boqorka ah Ilaah calafkiisii afka uga soo geliyey. Arrintani waa fursad, waynu soo gelinaynaa qasriga, waynu marti sooraynaa si aan u ogaanno inay tahay boqorad dhaba Iyo in kale laga yaabaa inay tani tahay nasiibka wiilkeennii oo Ilaah soo dhoweeyey. Markay soo gashay qasriga boqortooyadana, waxay u sheegtay inay tahay boqorad dhab ah oo ka soo carartay colaado iyo dagaalla ka qarxay deegaankii boqortooyadoodu ka talin jirtay, ka gadaal markii aabbaheed iyo hooyadoodu ahaa boqor iyo boqorad afgembi lagu qabsaday. Waxay inantooda u direen inay ka baxsato deegaankii ay boqoradda ka ahayd, raadsatana dhul kale oy ku nabad gasho. Hooyada iyo aabbaha dhalay wiilkan boqorka ah ayaa arrintan ka damqaday. Waxay sidoo kalena go'aan ku gaadheen bal inay hubiyaan in tani ay tahay boqorad dhab ah oo u qalanta wiilkooda, noqon kartana boqoradda uu raadinayay. Balse is araggii horeba, wiilkan boqorka ee boqoradda dhabka ah raadinayay waxa uu ku qancay gabadhan. Waxay martigelin wanaagsan u sameeyeen gabadhii. Waxaa loo oggolaaday inay maydhato, dharkan iska soo beddesho. Habeenkiina waxay qasriga boqortooyada caways wanaagsan kula qaadatay qoyskan boqorrada ah iyo wiilka ay dhaleen. Sheekadeeda iyo taariikhdeeda ayay wax badan uga sheekaysay. Balse hooyada iyo aabbaha dhalay wiilkan boqorka waxay iyagu maleegayaan khidad kale oy rabaan inay ku hubiyaan daacadnimada gabadhan. Waxay u gogleen qol gaar ah, waxayna ugu gogleen qaab ka baxsan sida boqorradu u seexdaan. Barkimooyin iyo furaashyo dusha layska saarsaaray oo aan si wanaagsan isugu habaysnayn ayay sariir dheer dusha uga saareen. Haddii sariirta noocana ku gamado oo ay ku seexato, waxaa markaa qasriga boqortooyada u cad inaysan ahayn boqorad. Balse haddii ay ku gemi kari weydo sariirtan oy subaxii ka cabato, waxaa markaa caddaanaysa inay boqorad dhab a tahay. Markii ay habeenkii ku seexatayba, waxay xamili kari weyday sariirtan sida arxanka daran leh loo goglay, furaashyada iyo barkimooyinka tirada badan leh ee dusha layska saarsaaray. Habeenkii oo dhanna ma seexan, kolbadhan ayay isku rogaysay. Subaxiina iyadoo daalan oo qayb kasta oo jidhkeeda ka midi xanuunayso, subaxii waagu baryey ay soo toostay ayaa boqorka iyo boqoraddu subax wanaagsan ku yidhaahdeen: "Waxaan rajaynaynaa inaad xalay si wanaagsan u seexatay." Balse waxay tidhi: "Ma seexan, eliya baal iskuma keenin. Inkasta waa ku mahadsan tihiin sidaa ii marti soorteen, haddana noloshii aan ku noolaa iyo sariiraha aan ku seexan jiray nooca tan ma ahayn. Qayb kasta oo jidhkayga ka mida ayay xanuuntay. Sidii aan u soo jeeday ayuu waagu ii baryey." Boqorka iyo boqoradduna markiiba waxay yaqiinsadeen in gabadhani ay tahay boqorad dhab ah, tahayna midii ay wiilkooda la doonayeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan sariirta sida tan kuugu gogolay inaan ku tijaabinno, imtixaanna kaa qaadno, waanad baastay. Waxaad tahay boqorad dhab ah, wiilkayagana waxaan u raadinaynay boqorad uu guursado." Waxaana sidaas gabadh ku helay boqorkii guurdoonkahaa ee safarka iyo wakhtiga badan ku bixiyey inuu hantiyo boqorad dhab ah. Si dhib yar ayay afka uga soo gashay. Boqorka iyo boqoradda dhalena aad ayay ugu farxeen. Waxaa loo dhigay aroos weyn, waxaana u dhacay dabaaldegyo. Boqoraddii magangelya doonka ahayd ee nafteeda la baxsanaysana hadda waxay noqotay aroosad, waxayna mar kale madax ka noqotay qasri iyo boqortooyo ballaadhan. Waxaana laga yaabaa in mar dambe ay dub ugu laabato qasriga iyo boqortooyooyinka ay ka talin jireen, si colaadda iyo cadowga boqortooyadii aabbaheed iyo hooyadeed inqilaabay ay wax uga qabtaan. Boqorkii baadigoobka ku daalayna waxuu sidaa ku hantiyey boqorad dhab ah. Sheekada tanna waxaan ka baranaynaa, si kastoo aad u baadi doonto iyo dhibaato kastoo aad ka marto, in calafkaagu maalinta uu kuu yimaado cidina aysan baajin karin. Intaynu toddobaadka soo socda ku kulmayna sheekatan ku xigta amba sheekadan qaybaheeda kaleba, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.